Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Daawadayaal, Beberis waxaa saaran actionka week endigan kulamada la amba qaadi doono. Real Madrid oo kale caawa fursada heystaan waa in Espanyol ka badiya, maadaama Axadda Barcelona ee Villarreal ku aadayeen. Gudaha Ingiriiska markii la imaado, waxaa inta badan laga hadlaa kulanka Axadda dabcan dhexmaraya Arsenal iyo Man City, ciyaarta Itixaad ka dhaceyso. Xilli Kevin De Bruyne waxaa leeyahay kulankaas waqtiga masiin doon inuu ciyaaro. Dhinaca kale, Pep Guardiola wuxuu difaacay ciyaartooyda iyo daalka muuqda iyo arrimaha sida Rodri u hadle. Dhankaas haddii la aayo dabcan Talyaaniga, waxaa laga hadlaa kulanka adag ee caawa dhexmaraya Napoli iyo Juventus ka hor imaanayaan Axadda, derby Milan, mustaqbalka Fonseca ku xeendaawan, arrimahaas laga hadlayaa. Haddii aad tahay fadlan daawada nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noola gareeya. Marka hore aan ku bilaawna sheekooyinka Premier League Beberiska saaran iyo waxaan soo qaadnay hordhaca kulamada ugu xiisaha badan maanta la ciyaarayo. Pep Guardiola wuxuu leeyahay inay ciyaartoydii strike sameeyaan ama ay gadoodaan, ay kubadda cagta iska diidaan, wax dhici kara waaye. Rodri wuxuu leeyahay sida u hadla waa sax, sababtoo Rodri wuxuu leeyahay intaan kadib banooniga ma ciyaari kar. Normally caadiyan 40 kulan, 50 kulan seasonka ciyaartooyda ciyaari karaan, laakiin 70 kulan ilaa waxaa loo socda 80 kulan markii la fiiriyo FIFA Club World Cup lasoo kordhiyo, ciyaaraha faraha badan la ciyaarayo, Champions League, horyaalka, koobabka kale. Rodri wuxuu leeyahay banooniga waa nacno ka dhawaaji. Marka Pep wuxuu leeyahay waa sax, qorshe kasta oo la dejinaya waa in, wuxuu leeyahay, laga fikiraa ciyaartooyda ay qayb ka noqdaan, laakiin wax kasta inay hay'adaha kubadda cagta iska samaystaan oo ay lacag kaliya ka fikiraan, ciyaartooyda aan la daneen, wuxuu dhahay waxay keeni kartaa gadood ciyaartooyda inay sameeyaan. Gadood kasta ciyaartooyda ku kacaana, Pep wuxuu dhahay garay u leeyahay inuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Mikel Arteta iyo kooxiisa Arsenal Axadda Man City wajahan, wuxuu dhahay qorshahan uu cadyahay, waxaan rabnaayo ka dhawaajiyay standardka hadda Arsenal ee joogta inaysan hoos kaga dhicin oo aan bandhigeena joogto ka dhigno, kulankaasna aan guuleysano. Dhinaca kaleeta, Kevin De Bruyne race against time waqtiga ahay kulankan fit mu u noqon karaa? Pep wuxuu dhahay wuu fiican yahay, laakiin inuu kulankan ciyaari karo in kale Axadda la ogaan doonaa. Dhinaca kale, kuwa ciyaaraha ka falooda markii la fiiriyo, Gary Neville kale iyo Jamie Carragher iyo Arsenal dureen, waxay dhaheen Arteta koox fiican oo u dhisay lama xasuusan doono haddii sanadkan ay koob qaadi waayaan. Caadiyan waxay dhaheen koox markay fiican tahay, formkeeda fiican yahay, isku toosan tahay, haddii 3 sano gudaheeda ay koob qaadi waaysa, cid xasuusanaysa malahan. Wuxuu dhahayay kooxda waxaa la rabaa markay fiican tahay raggan isku raaceen, horyaal qaad ma qaadi waasaha, Champions League qaad ama wax qaad, laakiin laba season oo Arteta kooxdiisa complete ahayd koob la'aan bay horyaalka Man City ka qaaday. Sanadkan waxay leeyihiin marka waa ultimate chance-kii ugu dambeeyay. Haddii sanadkan Arteta uu Champions League ama horyaal qaadi waayo, Gary iyo waxay leeyihiin Jamie Carragher, waxaa adkaan doonta in ciyaartooyda si lagu dhiirigelin lahaa, sababtee dagaal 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 dagaalka waxaa la miradhan u leeyahay. 3 season waxay dhahaan dagaalantay koob qaadi waase, cid ku xasuusanaysa malahan. Kulley marka Arteta pressure saaran kuwan ciyaaraha ka faloodaan, wuxuu xilli ciyaareedkan la imaado waa arki doonaa. Seasonkana aad uu u dheeryahay, fursadaha Arsenal haystaana kolley ma yaro. Qodobada kale ee gossipkii, sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jabcan ka jiraan soo qaadana, kadib waxaan eegaynaa kulamada maanta la ciyaaraya, previewgooda, hordhacooda iyo akhbaaraadka ciyaartooyda, waxyaabaha laga diiwaan gelinayo. Haddii aan firino qodobka ugu weyn ee gossipka, waxaa qaadanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Mason Greenwood. Tan iyo markuu Marseille ku biiray, bandhigiisa innaba cadan la soo baxay, lagu sii daray markuu kooxda dabcan u joogo Getafe wacdaraha u dhigay awgeed. Hadda waxaa leeyahay kooxaha waaweyn Yurub oo idilaa il gaara ku hayaan, sida Barcelona, Atletico Madrid iyo Bayern. Greenwood waxaa leeyahay marka Marseille baaq kuma sii ahaan doona, sida Talksport ee daabacayso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain xiise gaar waxay u qabaan Alexander Isak gacanta inay ku dhigaan, kaasoo Newcastle ka tirsan, walow kooxda Newcastle Swedishka 24 jirka ku qiimeynayaan 100 milyan oo euro, sida hadda shabakada Fichajes ee daabacayso. Dhinaca kale, Nottingham Forest waxay dabagal gaara ku haysaa ciyaartooyda Turkishka ee u ciyaaraan kooxda Galatasaray iyo Besiktas, kuwaasoo kale ah Barış Alper Yilmaz oo 24 jir oo Galatasaray ka tirsan garbaha ka duulo, iyo Semih ciyaaraanka lagu magacaabo Kilishi oo asigana weerar kaga ciyaara Besiktas oo 19 jira, sida HITC ee daabacayso. Dhinaca kale, Chelsea waxay diyaar u tahay inay iska raacdeen ama ay fasaxaan Faransiiska difaaca ka dhila Axel Disasi oo 26 jira. Janaayo waa la fasaxaa, sida shabakada Football London iyo Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxday ee daabacayso. Dhinaca kale, waxaan ka warqabnaa qodobada ka kooban qeybka ah Ivan Toney. Wuxuu la kulmay xitaa kooxda Arsenal saraakiil ka socdeen iyo sidoo kale naadiga Spurs ka hor intuusan dhankaas Al Ahli uusan aadin. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay dabcan inuu ka doorbiday aadista Sacuudi Pro League, ayadoo xalaytana shabaqa u gaarsiiyey goolkiisa ugu horreysay, shabakada TBR ee daabacaysa. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa ku fikiraysa inay baxshaan 45 milyan oo euro oo ah lacagaha lagu jibin kara qandaraaska difaaca 19 jirka Isbaanishka u ciyaaro iyo sidoo kale Valencia lagu magacaabo Yere Garowiski, sida haatan shabakada AS ee daabacayso. Dhinaca kale, Chelsea xiise gaar waxay u qabtaa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez inay soo qaataan Janaayo, laakiin waa inay ka takhalusaan ciyaartooyda kamid yihiin Mykhailo Mudryk, Conor Chukwuemeka iyo sidoo kale Benoit Badiashile. Intaas waxaa leeyahay Chelsea waxay dhihi doontaa kooxda Inter Milan saddexdaas ciyaartooy qaata ee nagu soo wareejiyay Lautaro Martinez, sida shabakada lagu magacaabo Doble Marilla ee gudaha Spain kasoo baxday iyo Gazzetta oo Talyaani kasoo baxaan ee daabacayaan. Dhinaca kale, Dominic Calvert-Lewin kooxda Everton waxay u bandhigay fursadda ugu dambeysa ku aadan qandaraas kordhin inuu sameeyo.
Haddii uu diido ninkan xagaaga, si free ayuu kaga tegi doonaa, ayadoo Newcastle qalqaale ugu jirta 27 jirkan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus ayaa looga haray loolanka loogu jira Jonathan David oo weerar kaga ciyaara Canada iyo Lille, waa 24 jir. Janaayo waxay ku qaadan doonaan qiimo jaban 15 milyan oo euro, sababtoo haddii June la gaaro ama xagaaga dambe si free ku bixi karaa, sida Calciomercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, wadaxaajoodka u socday Southampton iyo difaacooda Ingiriiska Kyle Walker Peters ayaa hakaday kadib markii 27 jirkan mushaar badan uu sheegtay. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriis ka jiro. Bal markaana soo hordhaca kulamada maanta EPL laga ciyaara. Kulanka ugu soo horay West Ham United iyo Chelsea, 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaabnaa. Blues waxaa dib ugu soo laabteen Enzo Fernandez iyo sidoo kale Kiernan Dewsbury Hall oo kulankii Bournemouth ka maqnaayeen, halka weli James iyo Malo Gusto ee kooxdan ka maqan yihiin. Marka waxaa leeyahay Enzo Maresca hadda wuxuu haystaa team dhammaystiran. Bal aan soo qaadana akhbaaraadka dabcan labada kooxood iyo waxyaabaha kale laga diiwaangelinaya. Dhinaca markii la fiirsho West Ham United, macalin Julen Lopetegui xaaladda ku xun, stillna ciyaartooyda muhiimka ka mid yihiin Emerson, Niclas Füllkrug dhaawacyo qabaan, kulankan shakiya la gelina inay ciyaari karaan. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka waxaan soo qaadanaynaa kooxda Blues. Goosha waxaa u qaban doona Sanchez. Difaaciyadu waxay noqon doonaan Colwill iyo Fofana iyo Disasi iyo Cucurella. Fernandes iyo Caicedo iskaashan doonaan. Palmer iyo Sancho iyo Madueke iyo Jackson dhanka weerarkay noqon doonaan. Dhanka West Ham United goosha waxaa qaban doona Alphonse Areola. Difaaciyadu waxay noqon doonaan Mavropanos iyo Kilman, Emerson hadduu fit noqdo iyo Wan-Bissaka. Rodriguez iyo Alvarez iskaashan doonaan. Paqueta iyo Kudus iyo Summerfield iyo Bowen dhanka weerarka iskaashan doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey inay kusoo idlaan doonto 2-2 ama barbardhaca 2-2 kusoo idlaan doonto. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Chelsea waxaa le 10 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, sagaal kulan oo kamid a kooxdan waa unbeaten ama lagama badan, sida WhoScored ee daabaceyso. Xogaha dheeraadka BBC da kasoo xiin karna waxaa kamid head to head labadan kooxood maxaa ka dhexeeya. Chelsea 56 kulan Premier League ee West Ham United la ciyaareen, 30 kulan oo kamid ayay ka guuleysteen. Taariikhda waxay ka jecel yihiin oo kaliya kooxda Spurs oo ay ka badiyeen 35 kulan zamanka Premier League. Dhinaca kale, labadan kooxood xilli ciyaareedka hore markay iska hor imaadeen, naadi walba gurigooda ku badiyeen. West Ham United 3 gool 1 Chelsea ku garaacay markii London Stadium lagu ciyaaray. Bluesna markii garoonkooda la imaaday 5 gool 0 ku xaaqeen kooxda Hammerska. Waxyaabaha West Ham United ka kooban kasoo qaadan karna waxaa qaybka West Ham United waxay ku bilaaban karaan markii ugu horreysay taariikh ahaan xilli ciyaareedka saddex guuldaro isku xigta inay ku dhacday iyagoo garoonkooda joogaan, waa haddii maanta laga badiyo. Dhinaca kale, Hammerska waxaa le haatan waxay noqonayaan kooxda labaad oo Premier League era shanta kulan ugu horeysa ciyaaraysa ee la ciyaari doonaan kooxa London ah ama Londonba aysan ka bixin, derby match London la ciyaaran. Hadda kahor sidaas waxaa sameysay Charlton Athletic oo xilli ciyaareedkii 2006 2007 shanta kulan ee ugu horeysay ciyaaraan kooxaha London le ay la ciyaareen Premier League. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka eh Michael Antonio kulankan qaas u yahay, sababto ee hal gool kaliya u jira inuu ku lug yeesho 100 gool oo Premier League ah intuu West Ham United joogo taariikhda. Wuxuu noqon karaa ciyaaraankii ugu horreey West Ham United ka tirsan, daawadayaal, oo u suura gasho 100 gool EPL inuu ku lug yeesho. 67 gool oo shabaqa gaarsiiye, 32 caawinna wuu sameeyey. Dhanka Chelsea waxaa leeyahay dabcan waxay hadda sameyn karaan saddex kulan oo isku xigto inay away guuleystaan bilaabashada Premier League shanta kulan ugu horeyso oo ay sidaas sameeyaan. Waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2017 2018 oo Antonio Conte uu watay. Dhinaca kale, waxaa leeyahay sanadkan 2024 Chelsea 42 dhibcood ee Premier League la imaadeen. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Man City, Arsenal iyo Liverpool. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay toddobaadka hore Chelsea markii 1-0 ay Bournemouth kaga soo badiyeen, waxay kusoo idleeyeen 20 kulan oo isku xigtay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan away intay aadaan oo aysan shabaq ilaashanaynin. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Chelsea iyo 16 digniina xilli ciyaareedkan la siiyay ama 16 jaalo, waa kooxda ugu badan xilli ciyaareedkan EPL digniinta ugu badan qaadato. Weliba xitaa club record ay sameeyay score ayaga u gaaray toddobaadka hore markay Bournemouth wajaheen, markii sideed digniin la siiyay. Saaxiibayaal, afarta kulan ee ugu dambeysay ee Chelsea Premier League ciyaareen waxaa la leeyahay, aan ku celish meeshaas, Chelsea waxaa leeyahay marka la fiirsho afarta rigoore ugu dambeysay Premier League ee wajaheen kooxdan, saddex kamid waa la khasaariyey. Robert Sanchez waa ka warqabnaa, labadii ugu dambeysay uu dabcan ninkan wajaha wuu badbaadiyey. Bruno Fernandes uu ka qabto Man United ah iyo Evanilson asigana Bournemouth ka tirsan uu ka qabtay. Christopher Nkunku shan kulan kaliya lagu soo bilaabay, waxaaba ka badanba goolasha shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan. Lix goolo shabaqa ninkan gaarsiiyey, shan kulan waa lagu soo bilaabay. Marka Maresca ninkan bilaasha ugu dhigantay line up kusoo dar, sababta ee bilaabashadiisa iyo goolashiisaba waxaa badan goolashiisa badan. Markaana soo qaadana kulanka Liverpool dhankaasi Anfield ee galabta kula ciyaaraan shanta garanimo kooxda Bournemouth. Akhbaaraadka labada kooxood, Alisson Becker ciwaanka qaadanaya. Ninkan jug dhanka muruqu qabaa, tijaabo xilli dambe mara shakiya ku jira, waxayna u badantay Caoimhin Kelleher inuu goosha geli doono.
Harvey Elliott dhaawac dheer uu ku maqan yahay. Problem kale ee kooxda Liverpool qabaan ma jirto. Bournemouth waxaa dib ugu soo laabanaya Kepa Arrizabalaga kadib markii toddobaadka loo diiday Chelsea inuu ka hor imaado, sababto ee Chelsea iskale amaahu kula jooga Bournemouth. Waxaa la dhahay ninkan annaga leenahay managa horkeeni kartiin. Haddii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Liverpool dhankooda Becker hadduu fit noqdo gooshuu qabanaa. Xogtan waxaan kasoo xigana WhoScored: Konate iyo Van Dijk, Robertson iyo Arnold, Gravenberch iyo Mac Allister iyo Szoboszlai, Salah iyo Diaz iyo Jota. Dhanka Bournemouthna Kepa goosha qabanaya, Senesi iyo ninka lagu magacaabo Tavernier iyo Smith iyo waxaa iskaashan doonaa Kerkez, Tavernier iyo sidoo kale Calvert iyo Semenyo, Christie iyo Cook, halka Evanilson weerar ku ciyaari doono. Cookna kulankan uu qaas 200 kulan oo kooxda Bournemouth u ciyaari doonaa. Kulankan shabakadu iskoo dhexe ku saadaalisay kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan in 3 gool 1 ay ku badin doonaan. Liverpool waxay kaashan doonaan 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Bournemouth wajaheen, 10 kulan oo kamid ayay guuleysteen. Xogaha dheeraadka ee kulankan laga diiwaangelinaya waxaa qayb ka ah Bournemouth weligood garoonka Anfield ma aysan ku badin. Weliba waxaa le marka la fiirsho 10-ka jeer ee ugu dambeysay soo boqdeen, sagaal kamid waa looga badiyey, hal mar ee la barbardhac 2-2 ku galeen, waana Abriil 2017. Dhinaca kale Liverpool waxaa leeyahay 10 kulan ee ugu dambeysay ee kooxdan wajaheen, sagaal kulan oo kamid ah Premier League ayay ku guuleysteen, markii laga reebo oo keliya bishii Maars 2023 kulan Liverpool away ahaayeen oo 1-0 looga badiyey. Liverpool waxaa ku dhici karta laba kulan oo isku xigta Premier League in garoonkooda laga badiyo, taasoo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay Maars 2021. Dhinaca kale saaxiib, Liverpool shanta kulan ee ugu horeysa Premier League oo laba kulan ka badan, laba kulan kamida laga badinayo, waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2015 2016, markaas oo Brendan Rodgers uu hogaaminayay. Arne Slot kooxdiisa afarta kulan ee ciyaaran Premier League waxaa lagu riday 28 darbo oo keliya. Waa kooxda darbooyinka ugu badan Premier League xilli ciyaareedkan wajahdo, iyo si lamid ah kooxda goolasha ugu yar shabaqooda la gaarsiiyey, maadaama hal gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey. Maxamed Salah waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan oo ka hor imaada kooxda Bournemouth, sagaal gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey. Dhinaca kalena Salah hadda wuxuu ku jiraa kaalin 10aad markay noqoto taariikh ahaan ciyaartooyda Premier League ugu goolasha badan, wuxuuna leeyahay 160 gool, asigoo keliya laba gool ka hooseeyo Jermain Defoe oo ku jira kaalinta sagaalaad, saddex goolna wuxuu ka hooseeya Robbie Fowler oo ku jira kaalin sideedaad. Marka maanta hadduu wax sameeyo, tilaabo kastuu qaado, rikoor dhinac ka geli karaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, kooxda Bournemouth toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen, hal kulan keliya guuleysteen, waana ciyaartii 3-2 comeback ay ku sameeyeen dhowaan markii Everton ay socdaal ku aadeen. Dhinaca kale tana Kepa Arrizabalaga asigana waxaa leeyahay 13 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaare, hal clean sheet ayuu baxay, waana mar uu Chelsea ka tirsanaa Abriil 2023 oo Liverpool la ciyaareen, ciyaartaasoo 0-0 kusoo ildaatay. Dhinaca kale haddaan fiirino kulanka fiidkii 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika dhex maraya Man United iyo Crystal Palace, waxyaabaha laga diiwaan gelinayo ciyaartan, United waxaa dib ugu soo laabteen Rasmus Hojlund iyo sidoo kale dabcan Mason Mount kulankan ciyaari karaan, inkastoo Leny Yoro iyo Tyrell Malacia iyo Victor Lindelof iyo Luke Shaw weli ay maqan yihiin. Dhanka Crystal Palace, Jack Doucouré dhaawac dheer gala sida macalinkooda Oliver Glasner uu shaaca ka qaaday. Trevoh Chalobah iyo Matheus Frankane tababaray wadaan, laakiin kulankan ma ciyaari karaan. Haddii aan eegna shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Crystal Palace waxaa goosha u qaban doona se u badantay Henderson, Guehi, Richards iyo Losrakis iskaashan doonaan, Wharton iyo Doucouré, hadduu Doucouré laakiin ma ciyaaraha sida macalinka uu sheegay. Mitchell iyo Munoz qadka dhexe geli doonaan, Eze iyo Nketiah iyo waxaa iskaashan doonaan Mateta. Dhanka Man United goosh waxaa qaban doona Onana, Martinez iyo De Ligt noqon doonaan, Mazraoui iyo Dalot, Kobbie Mainoo, Ugarte, Bruno iyo Rashford, Amad Diallo iyo Sarkisian waa iskaashan doonaan si u badan tahay. Kulankana shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in barbardhac 2-2 uu kusoo idlaan doono. Waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeyaan soo qaadan karno BBC da page-kooda ku xadhan waxaa kamid ah match factska. Crystal Palace waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hore home away Manchester United garaaceen, waa markii ugu horreysay sidaas ay double ku sameeyeen United. Dhinaca kale Eagleska xilli ciyaareedka hore markay 4-0 kaga badiyeen kooxda United oo soo boqotay garoonka Selhurst Park, waxay ahayd guushii ugu weyneed taariikhda ay United ka helaan tan iyo sanadii 1972-dii. Saaxiibayaal, waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka ee Crystal Palace waxaa leeyahay waxaa u diiwaan gashan hadda markii la fiiriyo 20 kulan ugu dambeysay ee Premier League wajaheen, waxaa leeyahay kooxdan afar kulan oo kamid ah ayay dabcan barbardhac galeen, 16 laga badshay. Laakiin hadda sheekada waa isbedeshay, sababta waxaa leeyahay markii la eego shanta kulan ee ugu dambeysay ama 10 kulan ee ugu dambeysay Palace ee United wajaheen, shan kulan kamid ay guuleysteen. Dhinaca kale Red Devils waxaa leeyahay markii la fiiriyo afarta jeer ee ugu dambeysay Selhurst Park ee boqdeen, guul ma aysan soo gaarin, laba barbardhac ay kusoo galeen iyo laba looga badiyey. Dhinaca kale waxaan kasoo qaadan karnaa Crystal Palace waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen guul ma aysan gaarin, taasoo ay ku dhacdeen waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2017 2018 ugu dambeysay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kulankan qaybkee markii aan eegno Manchester United waxaa leeyahay dabcan waxay 16 kulan ugu dambeysay away Premier League aadeen, laba kulan kaliya guuleysteen, gaar ahaan kooxaha London markay wajaheen laga hadlaa. 10 kulan London waa looga soo badiyey, afar kulan barbardhac ay ku galeen. Dhinaca kale 64-ta kulan ee ugu dambeysay ee Manchester United caasimada Ingiriiska ay soo aadeen, 24.
20 kulan oo kamid a laga badiyey. Waa tan iyo markii Ferguson uu baxay, laakiin Ferguson markii uu kooxdan joogay 118 kulan London uu soo aaday, 24 kulan kaliya laga badiyay. Wallahi markuu Ferguson baxay kooxaha London bilaabeen inay Man United isku taagaan, sidaasaan dhihi karnaa. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay oo ay dabcan ee kooxdan fixturekan ciyaareen, waxaa laleeyahay waxaa u diiwaan gashan saddex kulan oo kaliya clean sheet baxeen, halka 24 kulan ee ka horeysana kooxdan adkeed in shabaqooda la gaaro oo inta badan clean sheet ee baxay. Marka wax badanaa iska bedela Manchester United. Dhinaca kale, Erik ten Hag waxaa leeyahay 40 kulan oo Premier League away aada macalinkan wixiisa waali waay. 17 kulan wuu guuleystay, 17 kulanna barbardhac u galay, 17 kulan guuleystay, 17 kulan waa laga badiyey, lix kulanna barbardhac ayuu galay. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay markii la fiiriyay ninkii Marcus Rashford ahay, hadda labadii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan wuxuu dhaliyay saddex gool, halka 12 kulan ee ka horeysay ninkan shabaqa uu gaari waayay. Marka match preview kulamadaas Premier League ka sameynana soo qaadanayna, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiraan. Madrid waxay diyaar u yihiin daansigooda baryahan socdan inay wataan. Ancelotti wuxuu dhahay performancega muhiim ma ahane, resultiga muhiima. Kooxdan 37 kulan horyaalka unbeaten yihiin, 50 kulan ka badan dhammaan tartamada kala duwan lagama badin. Tan iyo September hal sano horyaalka Spain lagama badin. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay qolada critics wax naga sheegaan ha fiiriyaa numbersku dhahay. Caawan wuxuu rabaa Espanyol inay kala gooyaan kulankan oo noqon doono kulan kaloo xiiso badan. Haddii aan eegno shabakada caanka Marca, waxay coverka siiyeen, daawadayaal, ciyaartooyda Madrid iyo diyaargarowga kulankan ugu jiraan ciyaar kale oo rock and roll inay daansiga xidigaha ay sameeyaan Madrid Ancelotti uu rabi lahaa Mbappe iyo Vini. Sidoo kaleetana shabakada AS ayagana waa lamid, waxay leeyihiin ciyaartan waa mid fursad u ah kooxda Madrid, sababta ee Villarreal iyo Espanyol xad isku aadan, big iraade waxaa isku aadan Villarreal iyo Barcelona, big gamekaas marka waa inay ka faa'iidaystaan. Ancelotti wuxuu sheegay in xidigihiisa Camavinga kale tababar uu bilaabay, laakiin kulankan uusan ciyaari karin, halka Endrickna u badantay ciyaartan in lagu soo bilaabi doono, maadaama wiilkan markastoo bedel lagu soo keeno uu saameyn yeelanayo. Bal kulankan Madrid aan soo qaadano shaxda macquul kusoo geli karaan ciyaartan bilaaban doonto saan ka warqabno 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca Carlito waxaa lagu wadaa xidigaha uu ciyaari doono. Ninkan waa iska conservative, waa markasta wuxuu jecel yahay tiimkiis adag inuu garoonka soo galo. Saa darteed marka Courtois waa goosha qabanaya, Militao, Rudiger, Mendy iyo Carvajal u badan tahay, Valverde iyo Tchouameni iyo Bellingham iskaashan doonaan, Rodrigo iyo Mbappe iyo Vinicius dabcan dhanka weerarka ay ciyaari doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda Madrid oo garoonkooda joogto 3 gool iyo 1 ay ku badin doonaan. Saaxiibayaal, Madrid waxay kaashanayaan 37-da kulan ee ugu dambeysay horyaalka Spain ay ciyaareen, guul darama aysan la kulmin. 20 kulan ee ugu dambeysay Espanyol dhammaan tartamada kala duwan ee wajaheen, 18 kulan kamid ay ka guuleysteen. Si lamidana qarnigan 21aad Madrid oo garoonkooda joogaan waxa guul darama aysan kala kulmin kooxda Espanyol, sida xogtan ku diiwaan gashan. Sidoo kalena waxaan soo qaadan karnaa xogaha dheeraadka kulankan laga diiwaangelina. Waxaa qaybkii labadan kooxood waxaa isugu dambeysay inay iska hor imaadaan xilli ciyaareedkii 2022 2023, sababtoo xilli ciyaareedka hore Espanyol Serie B ku maqnaayeen, markaasna labada jeerba kooxda Madrid home away 3 gool iyo 1 ku badiyeen. Dhinaca kaletana waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, diiwaan gashan, waxaa la leeyahay labadan kooxood guud ahaan 192 kulan iska hor imaadeen sida diiwaan gashan. Madrid waxay badiyeen 115 kulan oo kamid ah, Espanyolna waxay badiyeen 43 kulan oo kamid ayay guuleysteen. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay kooxda Espanyol oo soo booqanaysa caasimada Spain waxaa u diiwaan gashan 31-dii kulan ugu dambeysay Real ee la ciyaareen, meel kasta ay joogaanba laba gool kaliya heleen. Dhankaasi dabcan haddii aan sii fiirno sheekooyinka papers Catalan ku xardhan, maxay ka hadlayaan maadaama Real Madrid diiradda saareen? Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay coverka saareen ninkii Hansi Flick. Waxay dhaheen pressure caadihina saaran, siduu kaga jawaab celin karaa guuldaradii Monaco uu kala kulmay, sababtoo asoo jawi fiican ku jiro ayaa Monaco qashqashaada macalinkan 2-1 looga badiyey. Laakiin Flick wuxuu sheegay inuu isku kalsoon yahay, kooxdiisana ay soo laaban doonto. Dhinaca kaleetana ninkii Ansu Fati wuxuu sugi lahay gudaha garoonka inuu galo, Axaddan waxay u badantay in la ciyaarsiin doono, sababtoo Flick wuxuu sheegay Fati intaan kadib keed kuma hayn kariyo ka dhawaajiyey, ninkan wuu diyaarsan yahay. Khamiistiina Barcelona waa laga badiyay, ayagaa jahwareer galan, laakiin kulankan Villarreal waxay rabaan guul inay gaaraan si ay isku furdaamiyaan. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markaan aadno, waxyaabaha papers ka hadlaan waxaa kamid ah ciyaarta dabcan Milan derby oo laga sii hadlaa mustaqbalka Fonseca siduu u xun yahay. Tonight Conte iyo kooxiisa Juventus ka hor imaanayaan. Wararkaasa paperska Talyaaniga saaran. Jaraa'idka Gazzetta kale markii aan ku bilaawno, waxay marka hore ka hadleen, dhaheen Conte oo diyaar u ah kooxdiisa hore una wajaho, xilli dabcan Napoli ee form fiican ku jiraan, saddex kulan isku xigta ay guuleysteen, laakiin waxay la ciyaarayaan marwada duqda oo clean sheet baxeen afarta kulan horyaal ka ciyaareen, sagaal dhibcood sideed dhibcood la kale waa la isku dhow yahay. Thiago Motta macalinkiisa hore uu ka hor imaan doonaa tonight kulanka bilaabanaya 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Gazzetta sidoo kale waxay dhaheen derby Milan waa la sugi laayay, kulankan wuxuu qaas u yahay Simone Inzaghi oo haddii uu garaaca AC Milan noqon doono macalinka ugu horreeyay taariikh ahaan kulamada Milan derby toddoba kulan oo isku xigta guuleysta, halka Fonseca mustaqbalkiisana miiska uu saaran yahay. Zlatan asigaaba ciyaartooyda shirjar intuu qol la gala uu tababarka ugu dambeeya la hadla u dhiirigeliya, meeshaas oo muuqata marka in ninkii Fonseca mustaqbalkiisa u dhamaatay. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin loolan horyaalka halkii ugu sarreeya uu taagan yahay. Sidoo kale Laba kooxood oo rival isku hor imaan doona, Napoli iyo Juventus. Antonio Conte wuxuu wataa Lukaku, Juvena waxay wataan dabcan ciyaaryahankooda Yildiz iyo Vlahovic ay kaashan doonaan. Dhinaca kaletana Corriere dello Sport waxay ka hadleen taageerayaasha Roma mudaharaad sameyn doonaan kadib markii macna Daniele De Rossi shaqada laga raacdeeyay, halka sidoo kaleetana Dybala uu ka niyad jabo go-aankii maamulka qaateen, sababtoo Dybala wuxuu sheegay xagaagan wuxuu u joogay kooxda Roma De Rossi dartiis, laakiin wuxuu dhahay maamulka dhabarkay naga togteen. Tuttosport haddii aan eegno, ayagana waa lamid. Waxay ka hadleen marka Torino waxaa la guul weyn gaareen ciyaar ka tirsan Serie A oo 3-2 Verona ay kaga badiyeen. Kadibna waxay ka hadleen Yildiz oo raba kaalintiis inuu qaato Champions League, siduu PSV Eindhoven u galay ayuu rabaa caawa inuu u galo kooxda Napoli. Wiilkana dabcan Turkishka banaankiisa ku dhacay, mar kale wuxuu rabaa inuu legendiga Juventus Del Piero nambarkiisa 10aad qaato, cadaalad falo, bandhigiisana uu sii wato. Xogta kooban ee kulankan iyo shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan markii aan firino, waxay u badan tahay Juventus inuu goosh u qaban doono Di Gregorio, Gatti, Bremer, Cambiaso iyo Kalulu way iskaashan doonaan, Locatelli iyo Thuram, Gonzalez iyo Koopmeiners, Yildiz iyo Vlahovic ay noqon doonaan. Dhanka markii aan eegno Napoli, waxaa goosha qabanaya Meret, Rrahmani iyo ninka lagu magacaabo Buongiorno Lorenzo waa saddexda gadaale. Masoji, Spinazzola waa labada garbood, Lobotka, Anguissa, Khvicha Kvaratskhelia, ninkii ah Politano, Lukaku way iskaashan doonaan. Ciyaartan WhoScored waxay ku saadaalisay in kooxda Juventus 1-0 ay ku badin doonto. Idinkana commentigiina ka dhibtay. Weliba Juventus shanta kulan ee ugu dambeysay Serie A Talyaaniga clean sheet baxeen. Dhinaca kalena guud ahaan 12 kulan ee ugu dambeysay Serie A Talyaaniga Juventus ciyaareen waa unbeaten. Haddii aan eegno xogaha kale dheeraadka la diiwaan gelinaya, waxaa qayb ka ah kooxda Napoli saddexda kulan ee ugu dambeysay Serie A Talyaaniga way guuleysteen. Lukaku waxaa leeyahay koox markuu ku cusub yahay weligiis ma aysan u suuro gelin saddex kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaro. Caawa sameyn karaa marka, maadaama labada kulan ee ugu horeysa Napoli uu ciyaaray uu shabaqa gaaray. Sidaa darteed mar kulankan wuxuu noqon doonaa kulan la eegi doono difaaca Juventus Lukaku ma jibin karaa, maadaama Belgiumkan awoodda badan uu hadda uu jawi fiican ku jiro. Dhankaas Sacuudi Pro League markaan aadno, CR7 iyo kooxiisa Al Nassr xalay waxay ku baashaaleen naadiga Al Ittifaaq, 3-0 ay kaga badiyeen. Odayga dabcan gool kulaada shabaq kuubsade. Sidoo kale tan macalin Stefano Pioli kulankiisa kood waa lasoo dhaweeyey oo waxay u ahayd ciyaarta kood macalinkan Talyaaniga uu hogaamiyey kooxda Al Nassr, guul ayayna gaareen. Waxay kaga dhigan tahay natiijada marka Al Nassr wadada guuley kusoo laabteen. Ronaldo xalay celebration uu sameeyey xilli xitaa wiilkiisa ciyaarta uu daawanayay CR Junior uu farta u taagay ciyaarta kahor. Ronaldo wiilkiisa kulan Al Nassr uu ciyaaray laba gool dhaliyay oo dhalinyarada ah, odaygii weynaa laba gool ku tuurtay xalay. Marka qoys Ronaldo waxay habeen ee baashaaleen. Kala sareynta Sacuudi Pro League waxay kaga dhigan tahay Al Nassr guushan ay gaareen inay haatan waxay leeyihiin dabcan sideed dhibcood inay afar kulan ciyaareen, halka Al Ittixaad iyo sidoo kale Al Hilaal ay min sagaal dhibcood leeyihiin, laakiin min saddex kulan labadaas kooxood ciyaareen. Al Ittifaaqdii laga badiyay sagaal dhibcood ilaa hadday xala guuleysan lahayn hogaanka ayay la wareegi lahayn. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaasaa jireen. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.